Magacaygu Cabdisalaam Khaliif Diiriye, kuna nool magaalada South Africa, qaas ahaan Pretoria, kana mida ganacsatada Soomaaliyeed ee Pretoria ka shaqaysata. 2020gii dhalanteed buu nagu ahaa haddaan Soomaalida nahay. Maynaan aaminsanayn wax corona la yidhaah inuu jiro. Dadku maysan aaminsanayn, wax keera maysa siinaynin. Laakiin markuu soo laba kacleeyey sanadkan 2020ga uu soo laba kacleeyey, dadkii waxay qaateen wacyigelin badan marka loo sameeyey iyo waxusheeg badan iyo diintu waxay ka qabto, in xadiiska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii uu Madiina daacuunku ku dhacay uu yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Qofka Madiina gudaheeda ku jiraahuna kama bixi karo, qof dabadeeda joogaahuna ma soo geli karo." Xadiiskaa markay culummadu wacyigelin ka sameeyeen iyo dadka cuqaasha ah, way qaateen dadku, maaskigooday qaateen, sanitizerday xirteen. Dukaamada sidaasoo kaleeto dadka customerka sanitizerda loo mariyaa. Waxaa la yidhahdaa maaska xirka, qof aan maaska xirnayn dukaanka gudaha uma u geli karo, dabaddaa lagu caawiyaa.
Magacaygu waxaa weeye, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda ee reer Pretoria, magacayga oo ah Cabdullaahi Maxamed Gacal, naanista waxaa loo yaqaana Balbal. Halkaan waxaan rabaa inaan kasoo jeediyo arrimo ka socda adduunka, khaasatan South Africa, khaasatan meesha aan degganahay Pretoria. Cudurkan la yidhahda COVID-19. COVID-19 saameyn aad badan ayuu nagu sameeyey oo xoog leh, xagga ganacsiga, xagga dhaqan soo socodka, xagga dhaqdhaqaaqa, xagga marka arrimo badan ayuu mataqaanaa ayuu saameynteeda ay leedahay. Marka waxaan ka baranay casharo badan aan la soo koobi kara ayaan ka baranay. Waxaa waaye, sida aad ka warqabtiin, bahalkan dhibaatada uu leeyahay adduunka dhan ayuu ka qaylisiiyey, waddankeenna khaasatan Soomaaliya, meel walba. Marka annagana dhibaatada adduunka uu ku hayo ayaan qayb ka nahay, ayuu annagana nagu sameeyey dhibkiisa. Marka waxaa loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed in aan fariimaha la bixinaayo iyo arrimaha iyo digniinta la dhiibayo inaan qayb ka naqano.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cali Barre oo jooga dalka Koonfur Afrika, khaasatan caasimadda dalka Koonfur Afrika ee Pretoria. Waxaan halkan fariin aan uga diraa ummadda Soomaaliyeed oo maalmahan uu aad fara badan ku hayo cudurka COVID-19 ee caabuqa oo adduunka halakeeyey. Runtii experience badan aan ka helnay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Waxaan markaa dhibaatada ugu badneed kala kulannay sharcigaas oo markii hore cusbay oo instructionka iyo tilmaamaha dowladda caafimaadka ay bixido oo markii hore aan la raacin, iyo dadka oo dhibaatooyin badan kala kulmay. Waxaa ka mid ah ganacsigiioo marka hore la aafeeyey oo aad iyo naaqus iyo dhibaato ku timaaday, oo xilliyada qaar la xadidayo la xadiday, waqtiyada qaarna aan la furi karin, waqtiyo dowladda ugu tala gashay oo jirtay oo la xiri jiray. Halkaas dhibaata maaragtay ganacsiga ka soo gaartay. Waxaa kaloo ugu darneed qofka markuu subaxdii soo baxayo oo kale afxirka ama maaskiga, aaladda loo yaqaano looga hortago caabuqa COVID-19, laftigiisu dhibaatooyin badanaa lagala kulmay, maadaama wax cusub oo caalamka ku cusub ay ahayd. Intaasoo dhan dhibaatooyinka iyo xilliga waqtiga xaafadda tegaydo, xilliga ganacsigaada xiraydo, waxyaaba aad u dhibaato badan oo halakeeyey ahayd oo aad dhibaato nagu ahay. Laakiin waxaan uga faa'iidnay tilmaamihii dowladdu ay bixiday, waa ku faa'iidnay. Inkastoo markii hore dhibaato ay nagu ahayd oo sharci cusub, xaalado cusub, dhibaato cusub ay ahayd, haddana waxay keentay in ay yaraato ummadda Soomaaliyeed oo effectiga cudurka uu gaarsiiyey aad u yaraatay, markii laga soo tago xagga khasaaraha ganacsiga, laakiin naftiyaa ku badbaaday.
COVID-19 waxaan ka baranay waxyaabo fara badan oo lasoo koobi karin. Marka kow, anaga waa iska sahalsanaynay Soomaali haddaan nahay, sida shuruucyada waddankan aan ku noolnahay ay dowladda soo dejisay. Cudurkan markuu bilowday sanadkii hore waa iska sahalsanaynay, laakiin markii dambe waan la qabsanay oo waan aragnay waxaan inuu wax xaqiiqo yahay oo cudur jiro yahay oo qofka si sahal ku qaadi karo, haddana usii gudbin karo familkiisa, dadka uu la nool yahay, sida caruurtiisa, xaaskiisa ama waalidiintiisa. Marka hadda waxaa arkaysaa waa la qabsanay annaga. Markaad tagtid meelaha sida adeegyada dowladda laga bixiyo ama bangiyada amaba meel aad ka soo meelaha suuqyada oo aad alaabaha quutul daruuriga ama dharka aad ka soo gadanaysid, dukaan ma geli kartid adoo aan wadanin bahalkan maaskarka wejiga lagu xirta, afxirkan adoo wadanin Laguma ogolaanayo meesha. Midda kale, adoo gacan maha marsanin sanitizer wax la dhaho ma galaysid. Waxyaabo badanaa iska jiro oo cudurkan shuruudo badan oo lasoo rogay oo dowladda ama dadka hadda ay la qabsadeen.
COVID-19 horta Ilaahay baa mahad iska laho. Horta cashiro badan baa laga bartay adduunkan. Intaad joogto cashiro baad baranaysaa maalin kasta, waxa cusban baa kugu soo kordhi. Waxyaalihii cusbaa nugu soo kordhismay unbay ka mid ahayd. Insha Allahu mataqaanaa waxaan cayimi doonaa qodobo laba ama saddexa oon ka baranay. Horta waxaan ka baranay in ninkii mataqaanaa adiga kula dhashay aad salaami karin, oo haddaad salaanto uu kaa cararayo, kuleeyahay gacanta saa igu taag. Waxaan kaloo ka baranay inaad sanka xirnaatid oo mataqaanaa maanta kule neefta kugu dheganaato. Taasna waa tu inagu cusub bay ahayd. Marka waxaan kaloo ka baranay meelaha bulshada iskugu timaado inaad saa doonto aad mataqaanaa ugu tasarufi karin. Waagi hore maqaayadaha waan iska geli jirnay, waagi hore bangiyada waan iska geli jirnay, meelaha mataqaanaa shopping waan iska geli jirnay. Laakiin hadda waa inaad ku socotaa, tillaabada aad qaadayso waa inaad la socotaa. Waxaa laga yaabaa qofka kaa horeeyo, ama madow hadduu yahay ama caddaan yahay ama Soomaali kale yahay ama ajnabi kale yahaba, xitaa markaa u dhawaato inuu gadaal kuusoo firiyo u shakiyo. Ma hindhisoon kartid dadka dhexdiisa, ma hindhisoon kartid, waa lagaa shakinba, dib baa laguu soo eegi, ma qufici kartid. Marka waaba mucjise Ilahay kor ka keena. Waxaan Ilahay uga baryaynaa insha Allahu tacaala ummadda Islaamka iyo qof walba oo mataqaanaa bini aadan inuu Ilahay ka dulqaado, noloshana sidii hore ay noogu soo noqoto oo caadiga ahayd. Hadda waxaa laga yaabaa hadda masaajidka xitaa ma aadi kartid, masaajidka xitaa waa la cayimo, 50 qof baa lagu leeyahay ku tukato. 50-ka qof 2 daqiiqa gudaha 50 qof baa soo geli. Waxaa kaloo sameey hadda sharciyihii way naga xiran yihiin, asaga diisa u xiran yihiin. Marka insha Allah waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu waxaa naga dulqaado, aanan rajaynaynaa in Ilaahay mataqaanaa khayr iyo khayr noogu bedelo. Intii dhimatayna Ilahay u naxariisto oo COVID iyo mataqaanaa si kale u dhimatayba, annagana Ilaahay mataqaanaa shartiisa naga xijaabo.